Reer, assalaamu calaykum.
Bismillah, wacalaykum salaam wa salaam, xaaladii?
Bismillah, war waa fiicanay, maasha Allah, isay tahaynayo.
Ku faraxsanahay wallahi.
Maasha.
Maanta hadda maanta sheekada ku waay adiga ma ogid bas macaan wallahi.
War Ilaahay ka baxayta, saaxiibo.
Maanta yaa mata feer saak marka bawr soo raacnaa soo mogeyn.
Haa.
Sax macaan wallahi, bilahi talaada ku xabad kal iyo laabo oo waxaa bartay ku caadi ahayn ku sax macaan wallahi. Bismillah.
Bismillah, saaxib, maxaa i tusugid anigana markaas waa fiir aan kula eegay wax walba inaan isla fiirna, waa isla fiiri jirnay. Maxaa i tusugid?
Maya, bismillah, hortaasaan kuu sheegay maaha adi. Bismillah, midda waxaa sheegay oo baabuurka intaan soo raacnaa sheegay adi markii hulwadaha markaan soo dhaafaynana oo sayidka intaan soo gaarin. Haa saax macaan wallahi, bilahi talaa xabada
Midda xijaabka ay soo wadato soo ekaana.
hadda markaan ku salaamaya midda naga sii bixidina.
Bismillah, xijaab buluugi maa sheegay?
Haa, bismillah, xisaab wallahi bilahi talaa
War xishoomeyd miyaa? Dumaashida bay ahayd be, xishoomeyd miyaa?
batabiya saax macaan wala hadalka aan kuu sheegay maba sadiqaysaa ku saax macaan wallahi.
Bismillah, ilaahay waa Ilaahay baan ku dhaartay, fiird waa basar lahaa maantaniyo.
Acuudu billah, wallahi mataa xijaab guduuda, adiga xijaab guduuda oo mataa feer daa ku bootayso xijaab guduuda markaan soo dhaafnay oo mataa midii oo ona hurimahaysay oo wadatay feer oo mataa feer bacda adigaa wadatay.
Ma midda buluugaad sheegado?
Haa.
Dee waa dumaashadaas aniga ku iri.
Bismillah, aniga ma iwaala adi saaxiib.
Saan ku wala saaxiib macaa, midda xijaab buluug hadday tahay soo aniga kulahay fiirda dumaashada way korkaa tusaya markii hore.
Waddo walba aan ka soo baxno tiina hor timaado dumaashada lama ilaada macnaha magaalada kaaga baxa baar dheer maada waaye.
Maya wallahi, midda xijaab, maya, xijaab buluuga bes ay ahaydba, midda kale aan kugu qabsan maayo aniginiyo xijaab buluug anaaba ishaartaba kow.
Shalay markaan Taleex ka soo bixinana, markaan shalay Taleex ka soo bixinana mataan xabadii dheeraadna oo dumaasha ilaadna
Taasoo aniga kulahaa fiirda waa isku dhacanano markii hore aan kuu sheegay maahan, kowdii hore aniga hore waa isku dhacanay.
magaalada markaa guura saxaa kuna markaa maska baxa macnaha.
Maya saaxiib macaan, hay u guraan saaxiibkaa tahay, wax waan kula jeclaa, laakiin fiirda meeshaan galaa soo aaday bis.
Maya wallahi saax macnaha maanta uqdad naagada ay gelidaan kur wallahi.
Maya wallahi,
Mataa ferd loo qaamaro dumaashi waa loo qaamaro dumaashi waa taagan tahay. Bismillah, uqdad naagada ay gelidaan kur saax macnaha war raali niya wallahi.
maya wallahi saaxib, war saaxib macaan, saas haynaan saaxiibkaa tahay, wallahi bilaa tallahi.
Bismillah, maya wallahi. Bismillah, acuudu billah, war naaga dham kaga tagaaday macnaha.
Bismillah, fiir saaxib, tiirshada ani saasaan kulahay, laakiin midda maanta koraan ka ishaartamano isha kow markii arkaysaan billahi ishaartamano saaxib macaan no. Bismillah, saas niyadda dhan ha iga jibnay saaxiibno. Kowdii hore anaa kuu sheegta taas maaho, ee midda maxaa igu qabsanayno?
Xaas baa ferd salaam calaykum.
Xijaab buluug anaa sheegta.
Xaas baa ferd salaam calaykum oo mataa ferd maxaa lagu dartay ishay macnaha iga xanaaqay ku banaa magacii horta ana carabi la macnaha waa taqaana macnaha haddaa xanaaqana bis waaya kordhay 90-kii oo mataa kala baxnaa magaalada ma kaga bixina marka waaye.
Wacalaykum salaam loogu jawaabaa. Maya carabay, waxa xanaaqin, ha xanaaqin saaxib macaan. May saaxib, ha xanaaqin.
Naag walba oo meel aan ku arno dumaashidaa waay xaafadda ii joogtaa xaafadda hooy bis mataa ferd taa ferd
Adoon saas ii dhihin, may saaxib macaan, adoon saas ii dhihin. Bismillah, adoon saas ii dhihin, tii Taleex maraysa shalay aan Taleex ku wada arkaynay, waxaan ku dhaha fiirda taas waa isnacnaan ku dhahno, waa isfahmi weyn, laakiin midda maanta koraan ka tilmaantadano adaab igula dhagooyabe adiga laftirkaaga magaalada makaaga tagay.
mataa ferd oo mataa ferd mata suuq bacada ay u qabsataa suuq bacda xataa suuq bacad magaalada ma kaga tiraysaa 18-kii degmo saddex hadda waxay ahaatay saddex degmo lay kaaya bis adiga 15 degmo waan marnay dumaashi oo mata saaxiibtay qaalideeda lay taagtaa macnaha.
War may suuq bacaad, may taas, may taas waa kula kaftamaya saaxib macaan. Wallahi bilaa Taleex shaarka iga dilaacdaan ku dhahay. Haafaan shaaha meel inta ka cabaayay, waxay inaa macnaha xoogaa uu jabiya, xoogaa uu ii qoshay, markaas waxaan sir fiirda ama dumaasho ay ku noqotaa, saasaan kugu sheegaa, ma dhammaystiran noo saas.
Mata labadana saaxiiba qaali asma sax naagahaada iyo saaxiibadaada feerday waxaa soo gaday feer qalinkoobi soo gadane oo mataa feerday lambarkaada waxa uu qoray feerday oo mataa feerday nasraarka ku qoray si aniga aan ku garto marka.
Waa soo aniga og oo mar walba kugu sheegto. Ee saaxib maanaa la gaar, saaxib maanaa la kala gaaro, tiradii ka bateene.
Bismillah, naga daanay waana waa sheeniya wallahi bila war bismillah war raali hawniya.
Bismillah, wallahi bilaa talaa saaxib, adaa taasoo dhan ka dambeey. Bismillah, saaxib maca saaxiibkay haya, xaaladda ka waran?
Aad iyo aad waa lagu waayay bacdi.
Bismillah, war waa joogana baryaan ma mid saaxiibkaya inta ii yimaado no tushuus xabadii aan arkay fiirda anaa jecel uu leeyahay maanta xabadkan lambarka ka socoto le wabi waala noo saaxiibo meel aan ku baxsan lahaa fiirda kastiirka oo adduunka laga joogan waaba kala baxsan lahaa saaxiibo saan yeelaanay.
Ninka odaygaa macnaha haddaa wax si faahfaahsan lahayd uu ku fahmi lahaa Soomaali.
War xagoo i fahmaa fiirda midda ani aan sheegtaba iyadoo inta soo ii kala gadaal iga soo maro ii sheeganano iyadoo uu leeyahay fiirda saas waa ino.
Niyow ama waa xaggaaga problem ka jiraa macnaha oo ninkaas lambar walba aa qabsata macnaha aa ugu ligeysaa macnaha si waxa jira ay sheegnaya.
Maya wallahi saaxiib macaan, saas ay dheheen, adigana fiirda maasaa garab ku noqota saaxiib macaan, saas ay dheheen. Ani waxaan saa ninkii maanta aan isleeyahay garabka waa ka helaysa, adiga haddaa saas dhehaysid maanta aan isdhahay fiirda saa kula talinaa ninkaas meel kaa saar, adigana ma garab ku noqota saaxiib.
Maya, waxaan is maya ninka hadaladiisaan dareemaya Soomaali 18 degmo macnaha saddex degmo iga hartuu leeyahay ilaa hadda waa yaabana macnaha taada haddaa qiimeyn lahaa lambar walbaba adaa ku haysta macnaha ninkaa maxaa u haray marka?
Saaxiib maya saaxiib macaan, maya wallahi saaxiib, saas maya wallahi, ayaga dhan way wada dhooban yihiin, tiradii ka bateen, waxaan wax dhamayn karta ma laha, laakiin saddexda xaba camal aniga aan ka haysto fiirda inuu igu qabsado ceeb maaho.
Aad iyo aad.
Midii ani aan ka tagay hadduu dhihi lahaa xataa wartaas ka waran ma ku laabatay, hadduu iga wareysto war dumaashadii ka waran see hadduu dhihi lahaa markaas aan u sheegi lahay maaho.
Okay, tii lambarka ugu jira telefonka xataa macnaha adimaa iskale.
Maya, macnaha waxaan leeyahay ayadii inta gadaal inta iga maro lamarka ka soo qornaano, ilaa moogta anaa markii hore la heshay, intuu gadaal iga maro haddana lamarka ka soo qornaano, ceeb maaho taas.
Ee ii sheeg marka waaye macnaha marka wax iga qanci macnaha Labadiina isfaham dar xaggeena ka jirtaa wallahi.
Maya wallahi fiir, ani nin la fahmi karaa mar walba diyaar waa in la fahmo, laakiin saxaabka saaxiibkay saas saaxiibkay kalaan saan ugu noqday wallahi adduunyadan fiirda waa caadi ma aha wallahi.
Maya, ani adiga ani adoo ku dareysanaya macnaha aabbaha naagaha inaad tahayna waa ogahay macnaha ma fahmino.
Wallahi dhibkayga fiir keliya qofka keliya dareemaya waxaan saa fiir hay saas baa ii ogaan lahayd ba mogta.
Marka maya waxaa loo baahan yahay wax reeb adiga gadaashaa lagu sheegay horta macnaha maya lambar walbo anaa iskale macnaha waa laga fiican yahay.
Maya hadda ani maya wallahi fiirda asaga xabaduu leeyahay aniga cid lan taaganayno Haa, laakiin fiirda marka aniga meel lagu ogaada xataa waxay ahaan lahayd mogta saaxiibo.
Maya, adi lahaa ma xumo macnaha. Mid walba adigan ku ogaanina waa yahay.
May horta aniga hal la hubiyo, no meel ha lagu hubiyo horta marka hore, saaxiib macaan Wallahi.
Maya. Horta macnaha aan ku hubina problem ma lahan, laakiin hal lambar ama laba lambar ku dheg, laakiin lambar walbaba macnaha adiga aa iskale, macnaha waa ku dheganaa, kan saan waay, kan saan waay.
Maya, hadda waxay dhibaatada ka imaanaysaa noo mid dishaa aan isfahanay, haddana way kaasoo dabalaabanaysaa. Saaxiibkaasaa fiirday aa kaashinay caad aan ahayn ee asigaa macnaha ay arkaysaa, asagana waxaan fiirda ka dhuuma dumaashida iyo sifa arkina.
Adaa Shaaro isku bedeshaa basiro waa tahay.
Ay, wallaahi.
Asina waxaa laga yaabaa ninka odayga macnaha inuu macnaha la hadlayo.
Bismi asaaba shaarowga caadiga ah boola.
Inuu maya, Horta ninkan waa meel nin macnaha oo meel ganacsi joogo waay. Waxaa laga yaabaa xataa dumaashaha inuu suu taxgelinayo, adigana macnaha ay ka tahay macnaha xagga
Maya, dumaashi ahaantii anigaba dumaashi ahaan ugu imaanaysaa, laakiin wuxuu leeyahay fiirda 50 dumaashina waa noqdaa, xataa tashiis ugu wadaa. Mada aan u sheegay lahaa fiirda midaan dumaashida waay. Maanta wuxuu leeyahay fiirda dhowr xabo dhageygana horey ugu dhacdo dumaashayaal badan, fiirdadu xaggaad u wada wlay niyadu iga jajaba, qofkan wuu ugu sii diraa. Walaa waan ka baxsana saaxiibka, ninkan uga dacwo lahan adiga waa saaxiib macaan.
Ma taas anaa kala hadlayn, laakiin adiga midda kaliya naga ilaalinayso xataa mataqaana wax u reeb adiga lambar walba anaa iskala hadlayn.
Haa, saas waxaa xagga hadda uga samir lahaa waxay ahayd.
Maya, lambar walba haddaa adiga isku dhajiso, maxaa haray marka saaxiibkaa muxuu macnaha?
Okay. Okay saaxiib macaan, waa intaas igala socda bas. Xijaab buluugaas anaa iska lahan fiisig bis iga soo dhamay keliya, taas ammaankeeda igu dadaalo.
Okay, Xijaab buluuga hadda adiga ku dhigta, ayadoo xijaab jaalaha hadda gasha hadda aragna hadda ka waran?
Ma gashanaysa markaas, bas igu tilmaamsata saaxiib macaan.
Hay, hay.
Hay saaxiib macaan.